Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Aqoon Doon Channel. Waa casharkeenii labaad ee maadada Python. Muuqaalkan waxaan oga hadli doonaa waa maxay program. Programku waa taxane tilmaamayaal ah, kuwaasoo caddaynaya qaabka loo qabanayo qaab xisaabin. Xisaabintu waxay noqon kartaa xisaabaad lagu xalinayo equationo ama kuwo lagu raadinayo rootka uu leeyahay polynomialka. Sidoo kale waxay noqon karaan symbolic equation, oo ah in la raadiyo ama wax kabedel lagu sameeyo qoraal, ama wax graphical ah, sida in laga shaqaysiiyo sawirada iyo muuqaalada. Instructionada uu yeelan karo program walba waxaa ka mid ah, ugu horeyn, inuu leeyahay input, taasoo macnaheedu tahay in data laga soo gelin karo keyboardka ama adigoo adeegsanaya deviceyada sida mobilkaaga. Wuxuu kaluu leeyahay output, taasoo macnaheedu tahay in display lagu sameeyo ama lasoo muujiyo datada iyadoo laga soo muujinayo screenka ama shaashadda. Wuxuu kaluu leeyahay math, taasoo ah in la qabto xisaabin sida isku dar, kala jaris iyo isku qaybin. Program walba waxa uu leeyahay waxaa ka mid ah conditional execution, taasoo ah in la check gareeyo xaalad gooni ah iyadoo la kicinayo markaas codeka ku habboon. Ugu dambeyn, program walba waxyaabaha looga baahan yahay ama uu yeelan karo waxaa ka mid ah repetition, taasoo macnaheedu tahay in ficilada qaar ay noqdaan kuwa soo noqnoqda markaas iyadoo la adeegsanayo looping ama waxyaabaha la midka ah. Casharkeena intaas ayuu inoogu egyahay. Intaan ku kulmi doonnaa casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.